Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi. Galabta warkaan ku odhanayo dhegahayga dhegahaagu dhegaysan maayaa, waase ku qasban yihiin dhegeyso. Waa markaan ku idhaahdo nimankii heer Hagar Khaalid baa laba dhulka kaga dhuftay. Maxaa la isku dilay? Waa xaaladdii beryahanba taagnayd ee jaadkii miroog ahaa oo maanta hadda waa 5tii galabnimo Burcuu soo galay. Waa yahay isagoo dhiig leh. Barnaamijkaasi qoto dheer baynu isu dultaagaynaa haddii Eebba ogolaado weeye. Qooqaaga iyo qadanqaran iyo sawaxanka iyo buuqa baraha bulshada ka bilowday waxaa dhex gurguuranaya halis badan, arrin badan baa ku dhex jirta barnaamijkaana. Maadaama inaan hore uga hadal, galabta kafadda iyo kafadda aynu wax u kala qaadaynaa. Xukuumaddu eed bay ku leedahay, islaantu ma hagaagsana, cadow kalaa jira, waar barnaamijyo badan baa jira. Daawada soo dhowo, muuqaalka leegtana soo barnaamijka sii sheer garay, aragtidaada xagga hoose dhig. Maxaa noo keenay Daahir Cali Sowle dayuuska dayuusku dhala? Waa yahay, intaynaan barnaamijyadaa gudagelin, xaaladihii roobka yaanu ka warrami jirnay. Roob badan baa inaga dambeeyey oo ilaa iyo Qoyta hadda ka da'aya, ilaa iyo xalay, ilaa habeen horena ka da'ay. Inta ka dhaxaysa Unuunley oo laamigana xagga uga ridan oo hawd u ridan oo gaadlayaa gaadhsan oo halkaa gashan, xaggana marka ceelkaa Garadag oo maanta roobkii laga jadeer wacay. Hadda eega, ceelkaa Garadag kuma tiixin iyo buurtaa Kulaalasaba iyo sinahaa sii ridanba xagga Hargeysa iyo galbeed. Waar dhulku waa kulayl baa lagu jiraa, hawadu xidhan tahay, dhulkuna abaar buu u badan yahay. Ilaahay baa raxmaad laga sugayaa, Rabow keen baynu leenahay. Barnaamijka raxmaadka halkaa markaynu kaga nimaadno, horta anigu ma idin warrabaa, kama hadal arrintan qooqaaga qaranka iyo qadan qaran, kamaan hadal. Ma kuu warrama anigu yarka la yahdo Qooqaaga? Labadii barigii ciidanka uu yimi magaalada la yahdo Oog, dadkii wax duubi jiray ee Oog tegey ayaan aniga iyo isaguba ahay. In badan baan Oog ku wada noolay. In badan buu inanku waa inan karti badan oo dadaal badan oo firfircoon. Hadda eega ilmaadareyaalow, waa inan aad u dadaal badan. Xaqiiqdan ka hadlaya anigu arrintooda, laakiin waxba kama oga anigu. Dabeedna Qadan iyo inanku horta halkaasay iska heleen. Waxaanse gara waayey goortay hooyada isu noqdeen, waayo isku awrba mayaga ah. Dabeedna waata arrintanu soo baxday. Horta anigu waan ku warramayaa, yarka dulmi badan baa ku dhacay, dulmi badan badan baa ku dhacay. Waxaanad ogaataan marka qoladayada, war anigu waa yaabay horta, miyaanaa sida loo dacwoodo oqoon? Bal ninkii waa la dilay, nabaraa loo yeela, way uu cararay, way uu cararay. Inaad Nimcadarajo oo xalay ka hadlaysa waxay tidhi, waxaan ku idhi aynu dagaalanno naa sharciga miyadaan oqoon in wax la dacweeyo, inankii rifeetooyin loo geeyo, saldhigyada iyo laamaha ammaanka wax la geeyo, qofkii sidaan iminka loo kadoomiyey loo kadoomiyo? Miyaanaan horta sharciga halkaa ka geli oqoon? Way oo haddaynaan halkaaba ka gelin, qof Habar Jecle oo wax ka celiyo toorista miyuu waaye? Waar waa diraadiraale taasiyo ka daayilka casow. Waa yahay xaaladdaa. Haddaba xukuumaddu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way dhayalsanasaaye, wallaahi way dhayalsanasaaye. Arrinkan wuxuu ka yimi meel daran iyo meel daadiis baa laga soo mooriyey. Islaantaa bila ku shaqaysanaysaa, yarka laftiisii gacmaha galay iminka, walow uu dulman yahay, walow uu dulman yahay, waa dulmana inankaasu. Haddaan xukuumaddu arrintan wax ka qaban, waxaa wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya sidaa ay u gariirisay baraha bulshada arrintaasu, wallaahi maxaanay gudaha u gariirin? Waa haddii xukuumaddu dhayalsato, madax dhaqameedku dhayalsado, dadka wax ah ee haldoorka ee xukuumaddu lambar kow ka tahay, waa hadday arrinta dhayalsadaan. Wallaahi sidaa ay u gariirisay, wallaahi maxaanay gudaha u gariirin? Oo maxaan qabyaaldi imaan, oo maxaan isdil imaan, oo maxaan wallaahi hiil imaan? Dee hadduu socdaa. Ma arkayseen xalay dumar afaf kala duwan ku hadlaya oo midiba dhinacay doonto wuxuu tilmaamayso, midilba kay doontona garabka saarayso? War ma arkayseen? Haa, maxaa ka dambeeya? Rag hadla qac, annagoo Habar Jecloo toorideeda yar la soo baxna, galada ugu shubna, below halkaa ka dhacda ayaa ka dambaysa haddaan xukuumaddu wax ka qaban.
Anigu arrinkaa waxaan xukuumadda u soo jeedinaya, hadha yarsanina, haddaydaan gacan bira wax ku qaban, haddaydaan baadhis samayn, haddaydaan qofka dulmanaha ah xaqiisa doonin, kuu doonaha aadee, wallaahi iyo bilaahi watallaahi dhalaan dheere ka fog waxaad wadaan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ee aad dhayarsanaysaan ee aad eegaysaan ee maxaa la yidhi, maxay tidhi, wallaahi way ka fogaanaysaa. Barnaamijkaa maadaama aanan rabin inaan hoos ugu dhaadhaco, halkaasaan kaga tegaya. Maxaan rabaa inaan la wadaago maanta? Beryahan iyo beryahanba qaadkii miroog ahaa ee imaan jiray ee Dhulbahante ka imaan jiray xaggiisa ee halkaa Buuhoodle iyo nawaaxigaa soo mari jiray, waa tii maalin dhoweedaan dee guska lagu gooyey iyo xiniyaha mid nimankan heer haga ee Yaxya aar beladan xunee maxay ahaayeen Hayaag. Maanta nimanka la yidhaahdo Khaalid laba heer Hagar bay dhulka dhigeen. Meelaan rabay roomaygu helay waa heer Hagarkay laan dheeraha sheegan jiraye, aan cidi kaga daba dhufan jirine, cidi ka daba kaaji jirine, ku daba tukan jirine, iyagu siraadi jiray oo damin jiray ayaa iyagii maanta fooniska loo damiyey. Waayahay, labadaa nin waa dhinteen. Qaad wax la yaadaa hadda ayuu Burco soo gala oo gobolku waa shantii iyo lixdii oo iska dhow dhow, 11-ka iyo tobannada iyo sagaalada iyo buu imaan jiray, isagoo dhiig le buu yimid. Dabeedna waxaa soo qaatay kuwa malafsadayaalah waan ka gaboobay ayaa soo qaatay. Hadda eega qaadkaa laftiisana waxa ka soo dhega weyni, waxa ka soo dhega weyni wuuna la soo geli doonaa. Marka labadaani dhinteen, nimanka la yidhaahdo Wacays Aadan iyo nimanka la yidhaahdo Caligeri iyo nimanka la yidhaahdo Hayaag iyo wixii halkaa dega ee aan labadaa heer ahayn, marba aygii Buuhoodle ayaa dhinac laisla ordaya. Heer Hagaroo meel walba isaga soo habar wacday oo le wallaahi iyo bilaahi hooyadood baanu wasaynaa, wallaahi baan ninba waagu gu beriyey ayaa la weeraya. Ed taas waxay la baxaadegaysaa, edtaa aan idiin sheegay waxay la baxaadegaysaa nimankii loodhan jiray heer Hagar. Waxaa la sheegayaa in Barkadna soo gurmaday, Yaxyana baxay oo maxay daraya. Waa dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta. Maanta anigu mid baan idiin sheegayaa. Horta waad raagteen, xaqiiqdaan ka hadlaynaa. Waad raagteen, waad raagteen, isdilkiinna iyo isqabsigiinnu wuu raagay. Waa Dhulbahantoon cidi ku dhex jireen, waa Dhulbahantoo bilaa Mahad Cabaashe ah, waa Dhulbahantoo bilaa Somaliland, waa Dhulbahantoon bil'aadmi u dhaxayn. War sidee buu intan u heshiiyey? Waa arrinta dadka Soomaaliyeed ee Dhulbahante taqaana caqligooda ka degina. Dhegtaa miyaa tantooma maraysaa oo xaggay ku maray? Waata intaa leega dhigtuna waa waxaad aragteen. Dabeedna horta xaaladdaas waxay ka taagan tahay soona Buuhoodle. Waa yahay, xaaladaha markaynu ka nimaadno, waxay keenayaan xaaladahanu in laysku bo'o oo nimanka la yidhaahdo heer Hagar dee Khaalid ay tunka iskaga taagaan, in heer Hagar hafaankiisii iyo faataadhugtiisii waxba tari weydo, tabtaa maanta loo baacsaday, gawya gamaadka looga dhigay, bartaa hooyadood lagu waso. Wallaahi inaan labadaa iyo bilaahi iyo tallaahi suma wallaahi inaan labadaa wax laaliyo wax ka dhexeeyaa jira. Islaam ila wax kala qabanaya oo kala dhex gelaya oo u kala hiilinaya war ma jirto. Wareegaalaysigan iyo kuwan aan ku leeyahay waa ku dhex jiraanoo waa isla wareegaalaysanayaan. Eedhe, waxaa laiskula harraaday ayga dhilaallo ayaa laiskula harraaday oo lais eryanaya. Caligare baa martuura, bartalow colka jooja, bartalow colka jooja. Heer Hagarna biyo isku sayd laguma hayo. Laalow maalintii dhoweyd waxa heer nimanka la yidhaahdo Khaalid, nimanka la yidhaahdo Khaalid waa kuwa ku dhex jiray, nimanka la yidhaahdo waa nimanka Khaalidka eeg hadda waa kuwa ninka dilay laga dilay maalintii dhoweyd, dilkii dee kan ka horreeyey. Eeg, dilkan waa dilkii labaad oo ninkii saddexaad oo meesha ku dhintay weeye. Kii gusku go'ay ee nimanka la yidhaahdo Hayaag Kii gusku go'ay. Arrintiisii baa ka horreysay. Waxaan idiin sheegayaa maanta qaylada aad dirasaan iyo niiqda aad dirasaan iyo ina Cambaashe noo soo dira iyo caligaa, horta waxaan idinka dhegaysanayno maaha. Wallaahi inaan ina Cambaashana idiin imaanay idinkala dhex gelay. Waxaas ninkii laandheerun baa maanta adkaanaya. Ilaahu kala qabooji miyaynu nidhaahnaa? Waa ummad islaamee oo mayna yidhaahdaan iyagu oo nolosheenna ma jecel yihiin? Xaggay qiiradu isaga kaa dhacsaa? Ilaahu kala qabooji naa hayla imaan waxa oo hayla imaan waxa oo adigu hayla imaan ninkow. Barnaamijkeenna haddii aaba ogolaado galabnimo intaas ayaa inoo gebagaba ah. Arrintan iyo wixii ka soo kordha waxaynu ku wadaagi doonaa barnaamijyada dambe ee aynu soo gelin doono. Haddii aaba ogolaado halkan ayaynu ku wadaagi doonaa. Asxaabta ku muuqaalka daawata waxaan leeyahay muuqaalka sii fogeeye oo u geeya tukaha iyo waraabaha is cunaya.